Arrinta xaaladda Sanaag haddaan erey ka idhaahdo, dagaalkeedu waa bilow. Mid maalin iyo laba toonna iyo saddex toonna ku dhammaanaya maaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii 12aad 2024, waxaan halkan kaga hadlayaa dhowr qodob. Marka ugu horeysa, waxaa mahadi u sugnaatay Allihii koomkan abuuray, wax kasta oo dhacaya iyo wax kastaoo imanayana ay qadartiisa ku yimaadaan. Qodobka koowaad, dhammaan bulshada SSC gudo iyo dibad qaybaheeda kala duwan waxaan ugu baaqayaa, maadaama uu dalku ku jiro SSC xaalad colaadeed, inay meelay joogaanba fadhiga uga kacaan taageerada ciidamadooda difaaca, ayna isbarbar taagaan hiil iyo hoo ay isbarbar taagaan, taas oo aynu caado u leenahay. Qodobka labaad, arrinta xaaladda Sanaag haddaan erey ka idhaahdo, dagaalkeedu waa bilow. Mid maalin iyo laba toonna iyo saddex toonna ku dhammaanaya maaha, ilaa cid waliba wixii ay xaqa u lahayd ee ay lahayd ay hesho. Taana shacabkeennu waa inay u diyaargaroobaan. Waxaan kaloo ku darayaa xaaladda SSC waa deegaan maamul leh oo golo dhaqan leh, cid walbana waajibaadkeeda way gudanaysaa. Shacabka iyo bulshadana gudo iyo dibad waxaa looga baahan yahay inay ciidamadooda iyo maamulkooda ay isbarbar taagaan oo isku duubni iyo, maxaa ku dhahdaa, wadajirkoodii ay dhaqaadada u lahaayeen ay muujiyaan. Waxaan kaloo halkan jawaab ka siinayaa nin la yidhaahdo Suldaan Ayaanle oo yidhi waxaan ku hadlayaa afka salaadiinta Isaaq oo waxaan ahay awal bari. Suldaan Ayaanle ninkaa sheegtay waxaan leeyahay, Suldaan Ayaanlow, ereyadaadii waxaa ka mid ahaa, waxaad tidhi haddii qoladaa Dhulbahante ay diiddo gogashii nabadda ee madaxweyne Cira u dhigay, tallaabaanu qaadaynaa, ilaa xadkana waanu soo xidhaynaa. Waxaan filayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin baa yidhi waa riyooday, wuu yidhi inaad seexataa ka horraysa. Horta ninna mabdi'iisa xoog lagagama qaadi karo. Nin walbana waxa weeye wixii uu isagu dan moodo oo dantiisa moodo, go'aanka gaadhideedu isagay u taallaa. Wixii xadkanina in badan baad ku riyoonayseen. Adeer, xadka haddaad soo xidhayso cidina gacmaha kuma hayso, laakiin waxay la tahay halka Muuse gaari waaye inaanu Cira gaadhin. Taasina waad leedahay waxbaa la soo xidhayaa, iyo haddii nabad la diido, bini'aadamkuna nabad adeer isuguma qasbo, nabadda iskuma qasbo, nina nin kuma qasbi karo. Soomaalina reer reer ka badanina ma jiro, reer reer ka adagina ma jiro. Waxaan leeyahay hadalkaasi riyo aadan seexan baad ku riyootay, waana caqligaa guud ahaan baa idinku jira weeyaan, caqligaasi caqliga idinku jira weeyi. Qodobka saddexaad, waxaan arkayey dagaalkii ka dhacay Ceerigaabo ee ugu dambeeyey, qoladan reer Sheekh Isxaaq cir iyo dhul waxay u la carareen oo sidii wax adduunka soo duubay iska dhigeen saddex gaari iyo toban, dhowr iyo toban maxaa ay yidhaahdeen waa maxaabiisoo ay suuqa Ceerigaabo dadkii kula noolaa iyo kuwii u shaqaynaya ay ka urursadeen. Anugu taa waxaan u arkaa inuu yahay caqli riyaa. Hadday cidi maxaabiis ku faanayso, adeer, maaha kuwii ku faani lahaye, waa annaga. Gaadiid la qabsado haddii cidi ku faani lahaydna, cidda faankeeda leh waa annaga ee idinka maaha, idinka maaha.
Oo mar labaad aan leeyahay, annagu dalkayaga iyo dadkayaga inaannu difaacno xaq baan u leenaha, ciddiina soo doonatana inaannu ka difaacnaanu xaq u leenaha. Ninkii filayadow waxbaad gaadhi iyo waxbaad heshay, been baad isu sheegtay. Caqligu ha kugu soo dega, idinku soo degaan dileeh. Ugu dambayn, shalay waxaan arkayey dagaal ka dhacay dowlad degaanka Soomaalida oo ilaa maamulka Somaliland madaxdiisii xalay ka hadlayeen, oo shacabkii muraar dilaacay, oo ay leeyihiin maamulkii dowlad degaanka nayuu booliskii baa beelaha iyagii mid ka mid a dowladnimo ku xasuuqay. Waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilowsiiyo dhowa ma umulba. Oo adeer, ma waxaad la yaabtay oo aad maamul iyo shacabba la yaaban tahay? Shacab baa ciidan maamulkiisii xasuuqay, oo adigu 9 bilood baad ku aad lahayd dowlad baanu ahaa, madax baanu ahay, aad xasuuqaysay. Miyaadan ogeyn in maamul shacabkiisa xuma xasuuqaa ay xun tahay? Ma shalay bay idin dhibtay? Salaamu calaykum waraxmatullaahi
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Waa salaamaya ummadda islaamka ee adduunka dacaladiisa ku nool. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Kamaaladdiin Sheekh Axmed, mas-uuliyiinta shirkadda Imara Luxury Homes. Walaalayaal, saddex mashruuc baan wadnaa oo mashruuc kale hadda laga bilaabahayo Bambaasa iyo labadii mashruuc een horey u wadnay. Labada mashruuc een horey u wadnay shaqadoodu sida fiican ay u socoto. Waxay ku kala yaalaan Parkland oo City Park Drive ah iyo Kilimani oo wadadan Dennis Pritt kasoo horjeedkeeda. Waxay leeyahay guriga Kilimani. Parkland haddii aan ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol martiya, saddex qol iyo qol martiya, afar qol iyo qol martiya, shan qol iyo qol martiya oo duplex ah iyo guri penthouse ah. Martida markaan leeyahay waa desk afka qalaad lagu.